Ciidamada booliska ee caasimadda Bakistan ee Islaamabad ayaa xabsiga dhigay nin lagu eedeeyey inuu dilay gabadh yaroo 17 jir ahayd oo caan ka ahayd baraha bulshada oo la odhan jiray Sana Yuusuf. Gabadhani ayaa dad tiradoodu ay ka badan tahay 1 milyan oo qof waxay kaga xidhnaayeen barta TikTok iyo sidoo kale barta kale baraha bulshada ee la yidhaahdo Instagram, waxaana lagu toogtay meel aada ugu dhoweyd gurigeeda maalintii Isniintii, waxaana dhaawacyadii soo gaadhay ay ugu geeriyootay cusbitaal loo qaaday. Muuqaalada ay ku baahin jirtay baraha bulshada ee kala ah TikTok iyo Instagram ayaa intooda badan waxay ahaayeen kuwo madadaala. Ciidamada booliska ayaa waxay gacanta ku dhigeen nin asal ahaan ka soo jeeda magaalada Faysalabad oo 320 kilomitir koonfur kaga beegan caasimadda Islaamabad, waxaana ninkaasi la xidhay 20 saacadood kadib. 22 jirkani oo dowladdu ay sheegtay inuu ahaa nin shaqala'aana ayaa waxa uu xidhiidho kala duwan uu la sameeyey gabadha, hase ahaatee ka diiday, balse lama cadday nooca xidhiidhadaasi ay ahaayeen. Telefoonkeeda ayuu gacanta ku dhigay, waxaana uu isku dayay in meesha uu ka saaro caddaymaha, hase ahaatee booliska ayaa ku guulaystay in telefoonkaasi ay helaan kana tix raacaan macluumaadyo badan, waxaana dowladdu ay samaysay howlgal la isku dubariday oo lagu soo xidhay ninka eedaysanaha ah, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan Muxsin Naqvi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.